Geli ma kari karo, ma karaya adeer. Ana ayaantan dambe teleefanadooda ii xiran yihiinba, waaba ii xiran yihiin. Micnee waxaana taaganayaaba la isoo wicin, BC ana ahaba, ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray ninkii la odhan jiray Kuwin Jabra oo ceebeeyey beeshii Majeerteenaheed, faankoodiina barida dhulka ugu dhuftay, asagoo markaa afar wiil ay qol live soo furteen oo qaarkood Maraykan joogaan, ayna u sheegteen wax la yidhaha tiimkaazow inay yihiin. Kabacdina Nairobi ayagu ay xaaraan ku haystaan, haddii uusan amarkooda qaadanna la faro xumay doono. Ka gadaal Kuwin Jabra asagoo buumadii qarka ku dheggan ayuu orod wuxuu ku galaa qolka Niciima Joker. Kelmadaha laga qorayey waxaa ka mid ahay "Eedda Niciimay badbaadi, eedda Niciimay badbaadi, eedda Niciimay badbaadi" aa ka mid ahayd ereyada laga qoray ninka dhallinyarada. Sidaa in la isku gumay karo oo Soomaalidu nuucaa qaybo ka mid a isku gumaystaan ma u malaynay, ayagoo markaasu ay kula taliyeen dad badan oo gabdho u badan inuu qaabkaas u hadlo si uu u noolaado. Ninka dhallinyarada ayaa waxaan go'aansada maanta wixii ka dambeeya inaan qabiil kala hadlo, asagoo daqiiqada gudaheed saddex wiil oo daaqa TikTok furatay iskugu dhiibay. Nin hadal lagu khasaari karo iyo nin qabiil lagala hadli karo inuusan ahayna ii soo baxday. Ninkaas marka wuxuu ka mid yahay tiimka eedooyinka. Hadda ka hor waxaad hore u maqasheen Eedda Nadiifa iyo badbaadi, haddana waxaan maqalnay Eedda Niciima iyo badbaadi. Waa Eedda Niciimadii labaad. Marka ninkaa dhallinyaradana waxaan leeyahay ka qalleeya oo iska daaya. Ha mid baa waxay noo soo qoraysaa waa nin waalan. Haddaan fiyownahay meel lay soo geli lahayn. Adigaa waalan oo naga sii waalan, maxaad naga daawanaysa? Maa tagti shuubadii ku dhasho wasi gumaar ku tima badane. Orod bax noo qolka dadka fiyow aad. Annagu maba fiyoobin ba adeer. Haddaan fiyownahay miyaan 3000 oo qof meeshaan keeni lahay oo dadku ay ka qosli sii lahay kulaha? Haddaad adigu caafimaad qabsasi maxaad naga daawanay? Baa shaqo yeelata dan yeelano waayaa noo soo dayay. Annaga nijaasaan meeshaan ku haynaa iyo waxaan dadku qaar aysan u bareeri karin. Haddaad maqashid warniw nin waa alalaata, waxaysu qofkaas samayn karin inaad samaysa, qofkaas wuxuusan u bareeri karin ama uusan samayn karin ayaad samaysay, ogow. Midda kale, kiiska waxaan u dhabagalay kiiskii wax laga sheekeeyana ma dhammee, kiiskii dee Istaahil iyo ninkii odaga ahaa ee kaashka. Warniyow baashiyeyn xumaata waay, waxaasu dagaal maaha. Baashiyeyntii ayagoo baashiyeyn iyo hawl ku jiro isle labadooduba gafuurkaa bararan, xaa gafuurka wada barariyey, ay qaniye isku qabteen. Midaa la cantuugay qam am adi ay tiri asna ayaduna waa cantuugtay qam. Marka waxa weeye dagaalaa dhacay iyadoo hawlu socoto baa dagaal dhacay. Marka kadibna qaniyii isku bedelay hawshii, asagana intaa bararan, ayadana intaa bararan, waa laysla tuuraya. Waxaasu baashiyeyn dagaal ka dhex dhacaa la yidhaha. Wax kiis weyn oo laga soo qaadaya male. Ninku laftirkiisu waa dhaawac, wax u garaabayaa la arag, intaasaa la goosta ninka, waa la cantuugay. Marka dagaalkaasu dagaal waxa weeye oo mataqaanaa dad waa wax kaloon ku tilmaano xataa ma garanayo, dhiiqayaanan sii gelin. Adiga dagaalkaasu marka hore iyadoo la isku fiicnaayo isbeddel dagaalaa dhacay daqiiqada gudaheed, shilkaasuna si qalado u dhacay. Ha isbitaaluba jiifaa la yidhi, asaga weliba infectiona ku kacaba, asaga isbitaal buuba yaallaa. Goodgeesay, goodgeesay caawi miya cimaamadkiisii waa la iscantuuga. Haa, goodgeesay macaawa cimaamadkiisu. Haa, wargoodka ha loo tago oo nimankii dhulmacantay halkaanaan kala hadlaya. TikToka maalmahan dambe adinka ka qadeeya ninkaa odagaa bal caawa xisaab duldhiga oo dadkii aa wax ku ergateen xitaa noo imaada dhaha oo ninka dhuunta ha loo qooyo. Waa nin odayahoo cimaamaduu fidsaday, caawa ha laga ballaariyo odaga. Ha waa nin odaya wallaahi. Odaga waa xaalkiisu hal mar uu yimid, geymamkana ma tuurto, quluxquluxiisa ma tuurto. Halkan tooga u yimid, tooggan odaga ha laga qurxiyaan qabaa anugu sida ila tahay, ha laga qurxiyo. Maalmahan dambe.